الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
وقال الإمام النووي رحمه الله تعالى: وعن أبي عيسى, waxaa laga wariyay Abi Ciisa ninka la yidhaha Almugiirata bni Shucbata, Mugiira bni Shucba ahaa, radia allahu tacala canhu, can inabiyi, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wali wasalam, qaala, nabigu inuu yidhi: ina Allaha tacaala, ilaah subxaanahu watacaala, xarama, wuxuu xarimay, calaykum, korkiina, cuquuqa alummahaati, hooyooyinka lagu caasigaroobidoodii buu Ilaahay xarimay buu wey. Hooyooyinka lagu caasigaroobidoodii buu Ilahay idinka xarimay.
Waa waalidkii yaa Ilahay idinka xarimay. Wa mancan iyo wahaati buu Ilaahay idinka xarimay. Wa mancan, diiddo, xuquuqdii lagugu lahaay oo dhan aad diiddo. Waajibki Ilahay kugu waajibiyey xataa ma bixinaysa, ama yacni waajibkii haddaad bixiso oon yani zakadii iyo waxaas faradkaa inaad bixiso mooge, wixii xuquuqdii kaleeto khayrka lahaa ee lagugu lahaa ee qaraabadoo la xidhiidhiye iyo tadawuca iyo wanaagga la sameeyo. Ya waaladiina fii amwaalihim xaqun lisaa'ili walmaxruum baa Ilaahay yidhi mu'miniinta ku tilmaamay. Maalkaagaba dadka xuquuqba ogama ogeli, waxaad uga ogoshahay male. Manca iyo wahaati keen oo wax walbaba aniga ii dhib, taana lama rabo waay. Su-aasha farada badan iyo wax walba anuu igu fiican yahay ma fiicno inaad dadka un kor saarnaato oo ii dhib unaad ku hayso ii dhib. Ya bushi badan iyo baryo badanba waa laysku nacaabay yidhahdeen Soomaalidu. Qofka haddaad un dhowr beri wax weydiiso wuu ku nici marka dambe. Ya wahaati keen al istiksaar min xaqi lqeyd bigayri xaqin, adoon dhibaato kugu dhicin inaad un dadka waxun ka qaadaad jeceshay, waxun ka qaad, taas lama ogola, waa xaaraan wey. Wa wa'di lbanaat buu Ilaahay idinka xarimay. Wa'di lbanaat, gabdhaha inaad noolol duugtaan, aye bian yudfana axyaa, iyagoo nool in la duugo. Taas yacni Carabta hore jaahiligaa samayn jirtay, yani gabdhahooday nolosha ku duugi jireen wa. Ya waidal maw'uudatu su'ilad buu Ilaahay qiyaamaha markii la keeno tii la noolol duugay halkan lasoo joojino, waxaa la leeyahay maxaa lagugu dilay? Saata adigoo nool carada lagugu gediye. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutila, biayi dambin qutila, war maxaa lagugu dilay baa la leeyahay. Maxaa lagu dili lahaa? Ilaah waa la idin iska kay dilay. Ya Carabta jaahiliga saasay samayn jireenoo gabdhahay yani nolosha ku duugi jireen. Laba shayba yani way u diidi jireen baa leeyahay. Horta tan ugu weyn waxa weeye waxay ka cabsan jireen risqiga, yacni xoogaa in waaya yacni gabdhaha biilidooda iyo waxooda ayay dhib ka keeni jireen oo arki jireen, markaasay isdhaafinayaan. Tan labaadna qof aan la jeclayn iyo qolo aadan jeclayn oo dhan baa gabadha inay gashaa laga yaabaayo halkaa xididkaaga soo jiido wey, taasna dhibaatay noqonaysa. Ninku hadduu madax yahay gabdho badanna aad gashaa, dee gabdhahaaga adigu ma celin kartid, waxaa laga yaaba meel kasta inay iska galaan, nin kastaa kugu soo dhiirinaya, xidid baad noqonaysa, xididkay goynayaan marka si ama yacni aan lagula soo xiriirso. Nin yani nololduugaa bilaab waxa ugu horreeyaa la yidhi, yani nin Carabta ka mid ahaa, qolay intay isdagaalameen ay isku dhaceen, yaa dagaal laysku qaaday. Marka dagaal laisku qaaday de xoolaha iyo dumarka waa la iska dhacayaa moogtahay. Markaasaa gabadhiisii baa dadkii la qabsaday ka mid ahay. Hadhow labadii reer baa wada hadlo, waa la heshiiyey, waa lasoo celiyey wixii waxay la kala qaatay. Gabadha in lasoo celiyaa la damcay, markaasaa la khiyaar geliyo, ma lagugu celinaya aabbaha iyo reerkiini mise ninkaagaad joogaysa? Ninkaygaan la joogaya dooran. Haddii hadda la heshiiye bal arrintu saa ha ku dhamaatay, anigana ninkaygaan iskala joogay. Markaasuu wuxuu ku dhaartay gabar dambe inayna u noolaanin. Haddayba ninka cadowgaa shala aan dagaalnaba iga raacayso, Carabtina way ku raacday gabdhaha marka way dili jireen, noloshay ku duwi. Weliba waa lagu imtixaamo de markay dhalatay, markaa dhalataba ma dilayaan, xogaha bay u kaadinayaan. Markay soo xogaha la soo ekaato oy kuus noqoto, marka ilmaha loogu jecel yahay oo orordayo oo uu fiican yahay, yani orodka si fiican u ordo, markaasay dilayaan oo hadalka uu barto oo waa imtixaan kale, cadaabka oo lagu sii badinay. Sida Cumar baa waxaa laga wariyey Laba arrimood oo jaahiliga aan samaynay, mid markaan soo gartana waan ooyaa, mid markaan garta soo xusuustana waan ya marxaban. Mid waxaa weeye waa gabarh anigu aan dhalay baan dilay buu leeyahayo, gabadha iyadoo kuus ah ayaan god u qoday buu yidhi, iyadana garkay sidaa iigu salaaxaysaa gabadha aan dhalay oo kuus oo xoogaa le, waan oohin baa i qabata buu yidhi taa markaan soo garto. Mid kalena waxay ahayd buu yidhi, hadda ayagu ilaahay keyrkii bay caabudi jireen, wax yacni gacanta lagu soo sameeye ilaah bay samaysteen oo ilaahaasoo yacni waxyaalo laga soo sameeyey, xalwo iyo timir iyo wax macaan baa la isku dardaray. Sanad abaaraa dhacdayo markaasaa habeennimo un ilaahay loo dhuubanaya, nin meel buu ka goosanaya. Markii xoogaa la joogayo meel cidlo ilaah waaya ilaahay waa dhamaystay. Taa markaan soo gartana qosol baa ay qabanaysa, qosol ayaa ay qabanaysa. Markaa niman jaahiligu mar hadduu dadku diin lahayn dhibaatadooda waa iska badan tahay, iska badan. Wa wa'di lbanaat buu ilaahay idinka xarimay gabdhaha inaad noolol duugtaan. Wa kariha lakum, ilaahay wuxuu idinka hodo idinka xarimay qiila waqaala, waxaa la yidhi wuxuu yidhi. Hadalka farada badan ma fiicno. Qiila waqaala, waxaa la yidhi wey qiiladu, waqaala hebel wuxuu yidhi wey. Marka dembi qofka waxaaba ugu filan inuu ka sheekeeyo bikulli maa samic, wax alla wuxuu maqloo dhan waan sheegay hadduu yidhaha dembi intaasaa kugu filan. Maxaa yeele waxaad maqashoo dhan run ma wada hadee, run iyo been bay isugu jiraan. Waxaa laga yaabaa runtu inay yar tahayba. Marka hadalka farada badan iyo sheekada farada badan dadka warkoodoo la naqliyo taasna waa dembi wey. Wa kadrata su'aali buu ilaahay idiin kohday wey, su-aasha farada badan iyo wa idaacat almaali, maalkoo la dayaco oo meel aan munaasabayn lagu daadiyo, waxaasoo dhan xaaraan wey. Muttafaqun caleyhi. Qowluhu mancan uu yidhi macnaahu waxa weeye manaca maa wajaba caleyhi, wixii ku waajibay xuquuqdaa buu mancinaya. Wahaatina dalabu maa laysa lahu, wuxuusan lahayn oo xaqu lahayn buu leey hala isiiyo. Wa waadulbanaati dafnuhunna fi lxayaat, iyagoo nool baa la duubay wey, waa xaaraam. Wa qiila waqaalana macnaahu alxadiidu bikulli maa yasmacuhu, wax alla wuxuu maqlo o dhan baan ka sheekayn buu leey. Fayaquulu wuxuu leeyahy qiila kada, waxaasaa la yidhi. Wa qaala fulaanun kada, hebelna waxaasuu yidhi. Mima laa yaclamu sixatahu, waxuunu inuu saxiix yahay oo wax hadal runa uu yahay uusan ogeyn buu ka sheekaynaya. Walaa yadunuha uusan malaynayn. Kafaa bilmari, qofka waxaaba ugu filan isman dembi an yuxadisa inuu ka sheekeeyo bikulli maa samica, wax alla wuxuu maqlo o dhan. Wa idaacatulmaali, maalkoo loo dayaco, tabdiiruhu, maalka in lagu qubo weye, lagu daadiyo, wa sarfuhu in loo iilo weeye fii kayri lwujuuh, wujuuhdii kayrkeed alma'duuni fiiha la idmay oo min maqaasidi alaakhirati, waxyaalaha aakhira loola qasdayay ajirka laga helayay iyo wadunya adduunyada. Wax adduunna faa'iida aan ku lahayn aakhirana aan faa'iida ku lahayn buu maalkii ku shubaya, shaleemuu ku gelayaayo, jaad buu ku cunayaayo, meel xiluu la aadaya iyo waxaan munaasab ahayn buu maalkii sidaa ugu daadinaya. Taa waa xaaraante, hadhowna ciqaab buu kugu noqonaya oo lagu xisaabaya. Wa tarku xifdihi, maalkii ma xifdinayo maca imkaani lxifdi, asagoo ilaalin karo yani yuusan ka xifdinaynin meelaha xunxunka awa. Wa kadratu su'aalina alilxaax, dadkoo lagu celceliyo way su-aasha waxay dhiiba oo maanta aad la kor taagnaato, ilaa lixaajatin ilayhi, inay dan qabato moogi qofka. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan axaadiisun sabaqat fi lbaabi qablahu, ka xadiidi aaye waqdac yani man qadacak, wa aqdacu waan goynayaa man qadacak, buu ilaahay u beellan qaaday raximka waay. Wa xadiisu man qadacanii qadacahu Allah. Baabu fadli biri asdiqaa'i labi waalummi waalaqaaribi wazawjati wasaa'iri man yundabu ikraamuhu. Baabu fadli biri asdiqaa'i alabi, aabbaha iyo walummi hooyada dadkii ay rafiiqa ahaayeen, dadkaas oo loo baarinimo sameeyo oo la xidhiidhiyo wa. Dadkii waalidkaa rafiiqa la ahaan jiray oo saaxiibka la ahaa ama ay isku fiicnaayeen oo dhaqaalayso ood u baarinimo samayso fadliga uu leeyahay. Wal aqaaribi, qaraabada dadkii yacni saaxiibka la ahaa ama qaraabadii nafteediiba baari loo sameeyo. Wa zawjati, zawjadaadi xaaska adiga aad qabi jirta hadday dhimatoy kaa horraysay, dadka ayada rafiiqa la ahaayoo isjeclaayeen inaad ikraamto. Wasaa'iru man yundabi ikraamu, dad alla dadkii wanaagsan tahay in la karaameeyo dhanbo, in la karaameeyo fadiilada ay leedahay baa halka laga gelay. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: abaru lbiri, biri iyo baarinimo la sameeyo tan ugu wanaagsan, an yasila rajulu ninku inuu xidhiidhiyo weeye wudda abiihi, aabbihii dadkii rafiiqa la ahaa. Wuddiga yacni waday baa layidhaha qofkii adiga aabbaha ninkii rafiiqa la ahaa ay isjeclaayeen ama hooyadaa ninkii rafiiqa la ahaa inaad xidhiidhiso ood u baarinimo samayso. Lama doonayo aabbaha iyo hooyadaa hadday dhintaan dadkii ayaga ee isjeclaayeen oo rafiiqa la ahaa inay yidhaahdaan reerkaada anigu hebel iyo heblaan ku lahaaye, mar haddii dadkii aan aqaanay hadday dhinteen haddee wax meesha ii joogaba male, inaysan dhihin baa la rabaa.
Adigu inaad istaagto meeshii aabbaha iyo hooyada, dadkii rafiiqa ayaga la ahaa inaad xuquuqdooda sidii u ilaaliso, xataa ayaga iskaba dhaafay waxay sii dhaleenna inaad xidhiirisaa la rabaa. Mar hadday labadiini waalid ay rafiiq ahaayeen, adigu dadkii uu ka tegey waalidkaa ninka rafiiqa la ahaa dadkii uu ka tegey xidhiiri, qaraabo weyn. Wa can Cabdillaahi bni Dinaar waxaa laga wariyey, Cabdullaahi bni Dinaar can Cabdillaahi bni Cumar wuxuu ka wariyey radia allahu canhuma ana rajula nin oo min alacraabi reemiyi ah yaa laqiyahu la kulmay bidariiqi Makka, Maka wadadeeduu kula kulmay. Yuu kula kulmay? Cabdullahi bni Cumar ibnu Khadaab wey. Fa sallama calayhi, wuu salaamay Cabdullaahi bni Cumar. Cabdullaahi bni Cumar baa ninkii reebaadiyahaa salaamay. Wa xamalahu, wuxuu ku xumbaaray calaa ximaarin, dameer oo kaana yurakibhu, uu yani fuulahaye wey. Cabdullaahi bni Cumar dameer uu saarnaa yuu ninkii reebaadiyaha gacanta ka saaray, wuxuu yidhi bal fuul dameerka. Wa acdaahu cimaamatan, cimaamadna wuu siiyey, kaanat calaa ra'si, cimaamadii madaxa Cabdullahi bni Cumar waa saxaabigii jaliilka ah, cimaamadii madaxa ugu duubnaydna wuu usoo siibey, markaasuu asaga madaxa u saaray, wuxuu yidhi ku duubo, oo yani dameerkiisii uu saarnaa uu ku socday iyo cimaamadiiba wuu isugu daray, nin reebaadiyaa wey. Qaala Ibnu Dinaar wuxuu yidhi, Cabdullahi bnu Dinaar waa nin taabiciya wey, Cabdullahi bni Cumar asxaabtiisa yani uu ka mid ahaa talaamiiddiisii. Faqulnaa lahu, waxaanu nidhi aslaxaka Allah, Allaha ku wanaajiye oo kuu dembi dhaafe e, inahum lacraab, nimankan waa reemiyi, waa reebaadiyo, wahum ayagu yardawna bilyasiiri, wax yar haddii la siiyo waa iska raalli noqonaya, iska raalli noqonaya. De maxaad isugu dartay? Hadda cumaamadda keliya haddaad siin lahayd, waa reebaadiyo, dadka reebaadiyaha way fiican yihiin moogta, wax yaroo wanaag haddaad u samayso ayaga way la weyn yihiin, soo ma? Haddaad cimaamadda keliya siin lahayd waa ku filnaan lahayd. Marka wax yar baa deeqi lahaa, cimaamadaadii aad ku duubnayd yacni iyo dameerkii aad saarnayd, maxaad isugu dartay labadiiba? Fa qaala Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi ina abaa haadaa, midkan reebaadiyaha hadda aan ikraamayo wanaajinaya aabbihii, kaana wuxuu ahaaday wuddan licumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Ninkaan aabbihii iyo aabbahay waa Cumar binu Khadaabe yaa rafiiq ahaa way saaxiibo ah. Ko wa innii anigu samictu rasuulallahi baan maqlay sala allahu alayhi wasalam yaquulu asagoo le ina abara albiri, biri midka ugu fadli badan, silatu rajuli, ninku inuu xiriiriyo weeye ahla wuddi abiihi, aabbihii ninkii rafiiqiisa ahaayo isjeclaayeen ehelkiisii waay, waa ilmihiisii wuxuu ka sigatay oo aada xiriirisaa baarinimada ugu wanaagsan, taasaa ugu wanaagsan. Maxaa aabbaha hadda hadduu nool yahay ninkii rafiiqiisa canuga uu dhalay uu ikraami laha, aabbuu ahaan laha. Marka adigana aabbaha dadka rafiiqa laha ilmahay sii dhaleen wanaaji. Wa fii riwaayatin can ibni Dinaar can ibni Cumar radia allahu canhuma annahu kaana idaa kharaja ilaa Maka, Cabdullaahi bni Cumar Maka markuu usoo baxayo, kaana lahu ximaarun, dameer buu lahaan jiray, yatarawaxu calayhi, uu ku nasanaya idaa malla rukuuba raaxila. Geelaa la fuuli jiray waqtigaasi, geela markii fuulitaankiisii waxaa laga noogo dameer uu marmar iska soo fuulo ayuu lahaan jiray. Wa cimaamatun yasudu bihaa ra'sahu, cimaamo oo yasudu bihaa ra'sahu madaxa uu ku xirto kusoo duubtana wuu lahaa Cabdullahi bni Cumar. Fa baynamaa huwa yowman, Cabdullaahi bni Cumar waqti huwa yowman calaa dalika alximaari, dameerka uu saaran yahay, id mara bihi waxaa soo maray caraabiyu, nin reemiyi ah. Fa qaala wuxuu yidhi alasta soomatiid fulaan binu fulaan, hebel hebel soomatiid? Qaala wuxuu yidhi balaa haa. Fa acdaahu alximaara, dameerkii uu siiyey. Fa qaala wuxuu yidhi irkab haadaa fuul, walcimaamata, cimaamadiina wuu siiyey. Qaala wuxuu yidhi ushdud bihaa ra'saka, madaxa ku duubadana. Fa qaala lahu bacdu asxaabihi baa waxay u yidhahdeen kafara allaahu lak, allaha kuu dembi dhaaf, acdayta haada alacraabiya, acraabigan waa siisay ximaaran dameer kunta aad ahay tarawaxu calayhi mid ku nasta wey, wa cimaamatanna waa siisay kunta tashudu bihaa ra'saka, madaxaad ku duuban jirta. Fa qaala wuxuu yidhi innii samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu asagoo leh ina min abari lbiri, biri kan ugu fadli badan silatu rajuli, ninku inuu xidhiidhiyo weeye ahla wuddi abiihi, aabbihii ninkay rafiiq ahaayeen ninka ehelkiisii iyo ilmihiisii wa bacda an yuwalliya, aabbuhu markuu dhintay bacdige. Wa ina abaahu, ninkan aabihii, kaana sadiiqan buu licumar u ahaa radi allahu, Cumar bin Khadaab aabihiisa rafiiq ahaa. Marka waa inaan anigu ilmihiisa xidhiidhiyo, saasaa nabiga ka maqlay. Wa can Abi Usayd waxaa laga wariyey bilami lhamzati wa fatxi siin, Usayd la yidhaha Malik bnu Rabiicata Asaacidiyi radi allahu canhu qaal baynamaa waqti naxnu anagu juluusun cinda rasuulillahi aan fadhina sala allahu alayhi wasalam, id jaa'ahu rajulu, nin baa nabiga u yimid oo min Bani Salama, reer Bani Salama ka mid oo qola ansaarta ka mid a wey. Salamuhu waa yani waa laf ama yani waa jibsin ka mid ah reer ansaareed. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay oo hal baqiya ma ka haray min biri abawaya, labadaydii waale baarinimadoodii, shay-un wax ma ka haray, aburu bihima aan ugu baarinimo noqdo, aburuhuma labadooda aan ugu baari noqdo oo bihimaaga bacda mowtihima hadday dhinteen, labadeydii waalid way dhinteene Hadday mar dhinteen, haddii wax baarinimo oon u samayn karo ma jiraa markay dhinteen bacdigeed? Fa qaala wuxuu yidhi nabigu, nacam, baarinimadoodii weli waxbaa ka jooga. Asalaatu calayhimaa, inaad u ducayso waa baarinimaday ka mid tahay waalidkaaga mar kasta inaadan hilmaamin ood u ducayso. Walistikfaaru lahumaa, inaad u qufraan dalabto oo Ilaahay u dembi dhaaf aad tiraahdo. Wa infaadu cahdihimaa, ballankoodii ood fuliso min bacdihimaa, gadaashooda. Wax alla waxay ka ballameen oo ka dardaarmeen oo dhanna waa inaad fuliso. Wasilatu raximi, qaraabadii ood xidhiiriso weeye, allatii laa tuusalu, aan la xidhiirinayni ilaa bihima, ayaga sababtooda unbaa lagu xidhiirinaya. Qaraabadii ayagoo ay yaqaaneen oo ayaga sababtooda un yani kusoo dhowaanayo waa inaad ku xidhiiriso. Oo haddee dadkii hore waxay ku fiicnaayeen qaraabadii aad bay u yaqaaneen. Dhibaatadu waxay ka joogtaa dadka dambe maba yaqaanaanba nin wax u hayo, nin waa wax u hay. Ya dadkii hore aad ay u baran jireenoo qofka meel fog ay qaraabo ka yihiin xataa wuu garanaya, ya wuu garanaya. Marka hadda qofkan dadkii dad ugu dhawaabunba waxbaba ka garanay, aada ugu xigay. Marka wasilatu raximi allatii laa tuusalu ilaa bihimaa, qaraabadii ayaga sababtooda ma ogi si kale aan lagu xidhiirinayni waa inaad xidhiiriso. Qaraabadii ay meeshay kasoo dhawaadeen oo qaraabnimadahay waa inaad garato oo ilmahaaga xataa aad barto oo markaad aad tidhaahdo kala dardaaranto oo xidhiiriya dadkaas. Qaraabada aad baa yani loogu dadaalaya, waa wax cajiiba moogtahay qaraabadu. Wa ikraamu sadiiqihimaa, dadkii ayaga rafiiqa ahaayeen, asagoo si kala dhaliyo maaha laakiin rafiiq bay ahaayeen, way isjeclaan, saaxiib bay ahaayeen, waa inaad ikraamto oo karaamayso siduu waalidkaa u karaamayn jiray adiguna u karaamayso. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidkaa weriye. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tihi Caaisha bintu Abi Bakar, maa qirtu kama masayrin bay tihi weligay calaa axadin, naa kama masayrin oo min nisaa'i nabiyi, nabiga haweenkiisii ka mida sala allahu calayhi wasalam. Maa qirtu intaan ka masayrin bay tihi calaa Khadiijata radia allahu canha, Khadiija bintu Khuwaylid, Khadiijatu lkubraa umi lmu'miniin, intaan ka masayray weligay naa kama masayrin bay. Wamaa ra'aytuhaa qad wamaca dalika weligeyna ma arag. Waade naag midi kula joogto oo midi lala qabo unbay ka masayrtaaye, naag mar hore dhimatay oo weligeedba ayna arag bay leedahay, si aana naagaha kale oga masayrin baan iyada oga masayrin. Sababtu waa maxay? Walaakin anigu ma aana arage, walaakin kaana yuksiru dikraha, nabigaan hadalkeeda badin jir. Qofkuna yacni hadduu un qof kale ammaano maanta o dhan, adigina waa la joogtaa, wax walba waa samaynaysaa, qof kale marka hadduu ammaantiisa badbadiyo xoogaa baa ku gelaya, maxaad u sheeg sheegaysaa waxaa kaleo annagu aan samaynayno, yani ma arkaysid miya? Marka nabiga aada u xusi jiray oo afka kama dhigi jirin, walaakin kaana yuksiru dikraha, hadalkeeduu nabigu badin jiray. Wa rubamaa dabaxa shaata, rubamaa waxaa badnaydbo, rubadu taksiir iyo taqliilba way keentaa, halka meeshan kasiir baa loola jeeda. Rubamaa waxaa badnayd dabaxa shaata, neef ariya inuu gowraco nabigu, uma yuqadicuhaa, uu jarjaro, isaga naftiisaaba jarjaray. Xoolaha haddaad qasho wax dhibaato ah kuma sugno, ama hadda majaaz weeyaho, yacni ya'muru man yadbaxu wa yuqadicuhaa buu amrayaa wey. Mar haddaad ruuxan intaad tidhahdo neefkaa soo gado, lacagtan hoo, neefkaa soo gado, qal oo jarjar oo bixi haddaad tidhaahdo, adiga unbaa wixii sameeyey. Majaaz ahaan wey, maxaa idankaagunbu amarkaagunbuu ku shaqaynayaa. Marka nabigu wuu amrayaa neef buu le hala gowraco, uma yuqadicuhaa, wuu googoynayaa, acdaa'an xibna xibnu ka dhigaya, uma yabcasuhaa, wuu dirayaa oo fii sadaa'iqi Khadiijata, Khadiijo rafiiqeedii buu u diray. Halkaa wey. Marka idcaamu dacaami can ilmeyit, meydka in dacaam laga bixin karo oo yani wax laga gowrici karo, laga sadaqayn karo, iyo xadiidku daliil u yahay. Xadiidkan yani sheekhaan baa laba, Muslim iyo Bukhaari iyo asxaabu sunan baa intaba wariya xadiidka. Ay anagu neef ariguu soo gadaya, markaasuu gowracaya, markaasuu leeyay Khadiijo dadkay rafiiq ahaayeen ha loo geeyo, ha loo geeyo. Sawaabkeedana marka Khadiija loo hadiyeynayaayo, sadaqadaa sawaabkeeda Khadiija iskale wey. Dadkan kaleeto oo rafiiq ay ahaayeenna silaturaxim bay biri bay u noqonaysaayo, dee waa la ikraamaya maadaama Khadiijo ay rafiiq la ahayd. Marxaban. Fa rubamaa qultu, inaan idhaahdaa laga yaabaa, lahu nabiga inaan u idhaahdo, kaan lam yakun fi dunyaa imra'atun ilaa Khadiija. Khadiijo unbaad hadalkeedii badisay rasuulka ilah, mar la arka Khadiija unbaad leedahay, ya waaba iyadun adduunyada naa kalaba kuugu sugnaani. Kaan lam yakun fi dunya, adduunyada waa idan kugu sugnaa imra'atun ilaa Khadiija, islaan kaleba malhid miya, Khadiijo un ma ogi. Ay fa yaquulu wuxuu leeyahay nabigu, inahaa kaanat wa kaanat, inahaa kaanat wa kaanat, ammaanteedii wey. Khadiijo Saasay ahayd, saasay ahayd, wuu ammaanayaa nabigu, innahaa kaanat wa kaanat. Riwaayo kale waxaa ku sugnayd Caaisha waxay leedahay awalaysa qad abdalaka allaahu khayran minha, mid ka khayr badan soo ilaahay kuguma bedel. Khadiijo unbaad ku haysaaye, mid ka khayr badan soo ilaahay kuguma bedelin, ayadaa isku wado. Fa qaala wuxuu nabigu laa wallaahi aamanat bi, way i rumaysay xiina kafara bi qowmi, qoomkaygu markay igu kufriyeen oo i beeniyeen bay ayadu i rumaysay. Wa nasaratnii way ii gargaartay xiina khadalanii qowmi, qoomkaygu markay i hoojiyeen ayadaa i garab istaagtay. Wa acdatnii maalahaa, maalkeeday isiisay xiina manacanii qowmi, qoomkayga markay i manciyeen oo wax walba ii diideenna ayadaa maalkeeda iigu garab istaagtay. Maxaa yeele sayidda Quraysh bay ahayd gabadhaas, xagga maalka iyo xagga caqliga iyo sharafta iyo jamaalka wax walba way isku darsatay, qof ilaahay kamilay bay ahayd. Marka way garab istaagtay xagga dadka markii laga marka xagga rumaynta nabiga waxaa ugu horreeyey baa leeyahay Khadiijo. Haddii rag iyo naagaba yacni la isku daro la yidhaha yaa ugu horreeyey, Khadiijo bintu Khuwaylid baa ugu horreysay. Intaan nabiga loo waxyoonin hortiis bay waxyaala iyaab lay ku aragtay oo irhaasaadkii ah ayay marka ku rumaysayba iyadu oo inuu ninkaan yani arrin weyn ay ka soo socoto ayay ku rumaysatay. Wa kaana lii minhaa waladun, xaggeeda awlaad baa ii dhashay oo dumarkana yacni kuwa ilmaha kuu dhalay iyo kuwa kale isma leh. Maxaa yeelay ilmuhu wajacala baynakum mawaddatan waraxma, ilaahay markuu leeyahay ilaahay dhexdiisa naxariis iyo mawaddu ilaahay dhiga waa awlaadda wey. Dadku haddayna awlaad isu dhalin aada mawadadooda kaamil uma noqon karta way. Ee ilmuhu mawadday leeyihiin, jacayl bay leeyihin aan weligood go'aynin. Marka ilmana way ii dhashay oo nabiga carruurtiisoo dhanba dee Khadiijaa dhashay ilaa Ibraahim ma ogi, Maariyatu Qibdiya wiilkaa ay dhashay oo Ibraahim la yidhaha ma ogi, lixda kaleba waxaa dhashay Khadiija bintu Khuwaylid, Khadiijatu lkubra. Ay muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin wain kaana wuxuu ahaana wainhu shaniga kaana wuxuu ahaa nabigu layadbaxu shaata, neef arigu gowracayaa, fa yuhdii wuu hadiyeynayaa fii khalaa'iliha, Khadiijo dadkiis rafiiq ay ahaayeen, yani khalaa'iqu yani waa yani asdiqa wey, dadkiis asdiqada ay ahaayeen, maa yasacuhu minha, wax deeqaya ayuu nabigu gaarsiinaya dadkii rafiiqa ahaayeen oo hilibkii buu siinaya. Wa fii riwaayatin kaana wuxuu ahaa nabigu idaa dabaxa shaata, neef ariga markuu gowraco, yaquulu wuxuu dhihi jiray arsiluu bihaa u dira ilaa asdiqaa'i Khadiija, Khadiijo dadkii rafiiqay ahaayeen u dira. Wa fii riwaayatin lahuma, Muslim Bukhaari bay wariyeen, qaalat waxay tidhi istaadanad waxaa idan dalabtay Haalatu bintu Khuwaylid, Haalo bintu Khuwaylid ukhtu Khadiijata ahayd yaa calaa rasuulillaahi ka idan dalabtay sala allahu calayhi wasalam. Waa yani Haalo waa dumaashidii nabiga waayahay oo Khadiijay la dhalatay. Markaasay u timid oo nabiga istidaan ka dalabtay ma soo gala. Fa carafa istidaana Khadiija, wuxuu soo xasuustay marka nabigu hadalkii Khadiijo, walaasheed baa la hadashay dee nabigu soo maa, marka wuxuu soo xusuustay Khadiijo hadalkeedii. Fartaaxa lidalik, aad buu ugu cishqiyey, naftiisii baa kacday nabiga qalbigiisii. Fa qaala wuxuu yidhi allaahuma Haalatu bintu Khuwaylid, allaahuma allahayow haadihi midan Haalatu bintu Khuwaylid, haalo gabadha lihi jiray. Qowluhaa yani fartaaxa uu yidhi bilxaa'i wa fi ljamci bayna saxiixayn lilxumaydi fartaaca bilcayni la aqri, wamacnaahu ihtama bihi, wuu u qasday nabigu ama uu ku farxay, aad buu naftiisa ugu farxay. Marxaban. Marka haddee qofkii yani aad isku wanaagsanaa, yani dadkii ay isjeclaayeen ama waalidkaaga ahaado ama xaaskaaga ahaado ama yani si kastaba ahaadee, dadkii asaga lasii xidhiiray oo saaxiibka lahayn waa inaad u dadaasho. Qofkiina waxay u noqonaysaa baarinimo oo loo sameeyo bacda yani markuu dhintay bacdigeed. Waayahay, waa silaturaxim bay noqonaysa iyo qaraabo. Wa can Anas bni Malik waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal kharajtu waan baxay maca Jariir bni Cabdillaahi Albajaliy radia allahu canhu fii safarin, fa kaana wuxuu aha yakdumuni, anuuba ii khaadimi jiray. Jariir bni Cabdillaahi oo iga weyn yaa ii khaadimi jiray buu li Anas bni Malik haddaanu. Faqultu waxaanu idhi buu yidhi lahu asaga laa tafcal, ha yeelin inaad aniga ii khidmayso, ha yeelin wey, anaa kaa yaro, anaa kuu khidmaynaya, wax walba anaa soo qabanaya, adaa iga weyn, saasaan idhi buu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi innii anugu qad ra'aytul ansaara, nimanka ansaar la yidhaahde adigu aad ka dhalatay, Anas binu Maalik ansaari buu ahaa soo maha, nimanka ansaar la yidhaahdo waan arkay buu yidhi tasnacu ayagoo samaynayo birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama shay-an, ayagoo nabiga shay ku samaynayaan arkay buu. Oo maxay tahay wanaaggu say nabiga u tacdiiminayeen, say u garab istaagayeen, wax ansaar ahoo wax yani asxaabta kale o dhan de way ka horreeyeen xagga yacni nusrada nabiga iyo garab istaagkiisa iyo maxabadiisa wax kula mid ahaa ma jiro. Marka waxaan arkay buu yidhi ayagoo arrin samaynayo, aalaytu markaasaan dhaartay buu yidhi allaa asxaba axadan, ruux inaanan la saaxiibin oo minhum ansaarta ka mida ilaa khadamtu inaan u khidmeeyo.
Yani wiil ilmo yaroo weli qaangaarinba hadduu rabo ha noqdo, marba hadduu ansaari yahay inaan u khidmeeyo saasaan yani ku dhaartay. Maxaa say Nebi Maxamed u jecel yihiin oo ugu khidmaynayaan ayaan arkay buu leey Jariir bin Cabdillahi, muttafaqun caleyh.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.